Reality TV show waana markii ugu horreysay. Su-aalo badan ayaan weydiin doonaa ciyaartooy, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, hadday noqon lahayd ciyaalka xaafadda, hadday noqon lahayd xanaanada carruurta. TV-geena mamnuuc kama ahan, qof walba ayaa lagu martiqaadi karaa, laakiin caawa waxaa marti noogu ah mudane ka tirsan baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa mudanaha horta marka hore magacaada waa iloow, magacaaga muxuu ahay?
Cali, Cali.
Cali, aad ayaa umahadsan tahay, kusoo dhawow Reality TV Soomaali.
Daa mudan.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, markaadii hore intaadan noqon baarlamaanka aan noqon intaad ka tagto, soo maha?
Ha.
Ha, okay, waa garnay. Mudane, horta markaa America imaanaysa orientation ma soo marta adi?
Orientation maxaa la lahaa?
Orientation.
Orientation ii fahmi macnaa, orientation maxaa la lahaa?
Oo orientation ma soo marin?
May, orientation ma soo maray orientation, may. Orientation ii sheeg horta, ii macnay, ii waaweyney.
Orientation waxaa la yidhahda marka in dadka la soo qaada America intaan la keenin waxaa la marsiyaa screen, interview, caafimaad. Adi miska soo gashan leh America?
Ma waa soo maray kaas, ha, kaas waa jiray, kaas waa jiray.
Orientationka? Okay, mudane, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad tahay mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, meeqa abaarood ayaa soo taagneed?
Adiga laakiin maxaa waa su-aalaha, su-aalo khatara wadataan iyo su-aalaha dadka la weydiinaya waxaa waye magacaaga see ku qaadatay, laakiin abaaraa mar sheegaysaa, mar waxaa sheegaysaa orientation, ma fahmin su-aalaha. Abaaraha meeqa sanaan jiraa mataqaana? 50 jir aya, abaar ma xasuusan karaaba.
Maya, waxaan ka wadaa horta aan kugu jilciya hadalkeyga. Maybe waxaa laga yaabaa inaad fahmin.
Haye.
Aniga waxaan soo taagnaay laba abaarood. Abaartii waxaan soo taagnaay baastaaley iyo abaartii kobaha la calashaday ee ay sababtay dagaalkii sokeeyey. Marka adigu meeqa abaarood waa soo taagneed?
Baastaaleydaas waa baastaaleydaasaan jooga baastaaley.
Waa gartay.
Haye.
Meeqa waa kuu fasiraa abaaraha soo martay?
Ii Fasir, aad iigu sii kala fasiraya.
Okay. Soomaaliya waxaa soo martay abaaro badan.
Haye.
Haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado abaartii la yidhaahda Girgiraale, Gaargaarsaar, timiraale, beriisaale, tii daacuunka, tii kobaha la calashaday, waxaasoo dhan waxaa u hooye ah abaar la yidhaahdo naayaa ceeblo iga soo daba basbaasayso.
Ii macnay taas, naya ceeb laga soo dambaastee waaye.
Abaartaas waa abaar hoolatay xoolo iyo maal iyo mowd wixii jiray waktigaas. Way fahantaan umalaynaa. Nin Cali Tuure la dhihi jiray baa dameer lahaa, dameerkiisana deebal u ahaa, asagana malaada u ahay. Way fahantaan umalaynaa. Dameerkii xaabo saaray, xaabadii markuu saaray dameerka ma kici karo. Dameerkii marka wuu fikiray, markuu fikiray ayuu wuxuu soo uu fikiray inuu dameerka basbaasiyo. Dameerka markii la basbaasiyey, hadda dameerka waa orday, suu asaga ku gaara waa malaade.
Waa malaade.
Asagana waa isbasbaasiyey. Asagii dameerkii isbursanaya baa aqalkii reerkii orod ku dhaafeen. Naagtiisa Ceeblaa tiri, "War Cali Tuurow, xaggeed u socotaa? Waar dhaafta reerkii." Markaasuu yidhi, "Naa Ceeblo, iga soo daba basbaasayso." Waa fahantaa umalaynaa.
Marka Saas
Marka hadda meeqa abaarood ayaa soo taagnayd?
Hal.
Hal lema soo taagnayd?
Hal Lay soo taagnaa.
Tii kobaha la calashada mise tii daacuunka?
Tii daacuunka.
Okay.
Tii daacuunka.
Mudane, aad ayaa mudane imaatinka aa noogu imaateen. Qaarta sharafta leh, waxaa noogu xigi doono nin dhallinyaro ah oo ganacsada ah, mudanaha oo asagana aan su'aalo badan Reality TV. Waana mahadsantihiin. Siciid Jaamac Dhoore, kusoo dhawow programkeena.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laba dili midna u dhaartay.
Su-aasha aan kugu horeysa aan ku weydiinayno waxa ay tahay, weligaa iyo Allaha atirisho baadiye ma qootaysa?
Niyahow, oo af Soomaaligaas xaggee looga hadlaa? Atariisho baadiye ma qootaysa waa maxay?
Ma aqaana.
Af Oroma.
Maya, Soomaali waaye. Adigu haddaadan kasii makasaya dhehaysa, laakiin su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, aniga oo ah Reality TV Soomaali, atiriisho baadiye weligaa ma qootaysa?
Horta atariisho baadiye ii fasir.
Okay, waa hadal meesha ku jiro. Walaal, weligaa iyo Allaha malaha saawday gabar reerkoodu uu yahay reer guuraa, xoola dhaqataan?
Laba dili midna u dhaartay. Aad baad u mahadsan tahay. Anigu af Soomaaliga aan garanayo waa kaas.
Ah, thank you.
Gabar reer miyi ah. Waagii aan baadiyaha joogay way jirtay, laakiin aad baan u yaraa. Waxayse iigu darayd markaan magaalo soo galay.
Haye, maya, horta intaa taas ii gelin, waxaan kaa rabaa waagaa yareed, aniga markaan yaryareen oo iskuulkaan dhiganayna, ana shukaansi ma aqoon ilaa dugsi sare aan dhameeyey, ilaah ka cabsoonahay. Dadka baadii joogo legdin ma isku shukaansataa?
Niyahow, maya. Waa laysu gabyaa.
Waa gabi miya?
Ha.
Okay, marka atriisho baadi waa qootay, soo maha?
Atriisho horta waa qootaysadaa iyo waxaas anigu af Soomaaliga ma fahmayo.
Haye walaal macaan.
Waxaad la mid tahay ciyaalkii Maraykanka ku dhashay oo dhihi jiray, hooyo baastada ii soo qaba, ee tiri, "Habar yar, guriga baasta ma joogto."
Hadda programkayga ma u qabsan rabtaa?
Hadda Reality TV waxaan jeclaan lahaa laba dila midna u dhaartay, saaxiibkay baa tahay, aad baan isu naqaanaa, inaad af Soomaaliga ii fasirtid. Anugu af Soomaaliga hoos ma garto.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay taa ugu horeyso: Soomaalidu maalinta ay dhashaan iyo meesha ay ku maxaan dhahaa, maalinta ay dhashaan, taariikhda iyo saacadda Soomaalida badankood ma yaqaanin, laakiin sanadkooda way yaqaanin. Adigu maalinta aad dhalatay, taariikhda aad dhalatay iyo saacadda aad dhalatay horta ma taqaanaa? Jaamac Zakaro.
Ana Ma kasaay.
Haddii aan nahay Reality TV, waxaan jeclaysanay Jaamac Jakarow inaan kuu dhigno, walaalkeenaa tahay, happy birthday. See u aragtaa?
Happy birthday maxaa waay?
Maalinta dhalashada.
Anigu waxaan ogahay dadka Soomaalidu qoraxda markay soo baxdo ay guduudan tahay dhulkii cirka dhexdiisa inuu horta maalinta u bilaabato.
Waa garta.
Hal saac waay.
Waa garta.
Duhurkii, salaada duhur marka la tukanayo oo hooskaaga oo ku taagan tahay xagga kaa jirina duhur waay. Waa marka geel caanaha la lisaayo oo la cunayo. Haddii beledka la joogana dugsigaa lagaa soo fasaxa, iskoolkaa lagaa soo fasaxa. Markii ay qoraxda gaabato oo kuleelkeeda u yaraadana casarkii waay. Godka markay gashana maqribkii waay. Saddexdaas saaca lee qabnaa annaka, afartaas saacaan qabnaa.
Adiga okay, happy birthday waxaan goosanay annagoo ah Somali Reality TV inaan happy birthday kuu dhigno, Jaamac Jakarow. Arrintaasay u aragtaa?
Waxba kama qaba. Happy birthday ii fasir, ma kasaaye.
Waa maalinta qofka uu dhasho.
Oo maalinta qofka dhasho.
Waxaa waaye Raadi Muqdisho waa dhegeysan jirtin oo?
Raadi Muqdisho, haa.
Waa habeenkii dhandhan dhalashadaade iyo waxaa waaye hamba kii kale, Maya, Happy birthday to you.
Whatever, ah. Happy birthday.
Marka waxaan jeclaysanay inaan happy birthday kuu dhigno. See u aragtaa?
Ha, laakiin anaka nimankaan aan waddankan ugu nimid one one ayna siiyaan. One one-kiina maanta maaha.
Hadda horta ma waa aan ku dhigno.
Laakiin maadaama la kasayn Beled keega hala keena marka.
Bas.
Waa cunaynaa.
Khiyaarta sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa walaalkeen Jaamac Jakar inaan u dhigno. Heestaana waxaa ila jiibin doono walaalkey Siciid oo suuqa xoolaha foonkaarada, dukaan weyn foonkaarada ku leh. Marka aawo keygii?
Adigaa rabaa intaan su-aal ku weydiin.
Waaya walaal macan.
Maxaa lagugu bixiyey laba dili midna u dhaartay?
Niman oo reer Mudug ah hadda kahor waxay dhaheen, ninow jiirhaan ku weynaaday baa tahay. Marka anigana asalkayga reer Mudug waaye. Laakiin waxaan ka imaaday meel oo Waa beri banaanka la dhahay.
Waa beri.
Marka waxay dhaheen, ninow boola aroosta u eg tahay, marka haddaad Gaalkacyo tagtid fagac faca iskama celin kartid, marka magacaan aan kuu bixino.
Laba dili midna u dhaartay.
Ma laba dilo midna.
Marka la maqlo laga carara.
Waa laga
Laakiin tiitiinka maxaa loogu soo daray?
Tiitiin ma aha baalkaanayto, magaciis ma aqaanaa.
Tiitiin aa la
Strawberry, ilaahay afkaan gooyo afuuf.
Tii waa beri ku taalla moo tiitiinka waa beri ka baxay.
Maya, afuuf.
Marka aynu ka hadlayno maad iyo qosol, gobolka Minnesota waxaa faraha looga gubtay ninka la yidhaahdo Cabdixakiin BR oo isagu weliba ku caanbaxay umuuro ka gedisan sidii Soomaalidu waagii hore ay majaajilada u samayn jirtay, oo weliba isaga keligii intuu soo istaago awood u leh dadka dhan inuu ka qoslisiiyo. Waa tahay, waxaan leeyahay Cabdixakiin BR, marka hore mar kale kusoo dhawow Somaali TV.
Waa mahadsan tahay adiga iyo qolooyinka Maxamuud. Barnaamijkan aad qaban qaabiseen iyo waqtigiina aad geliseen qaaliga. Waxaan horta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel walba ay dunida joogaan. Waxaana Ilaah ka baryayaa anigoo ah addoonkiisa in uu Soomaaliya nabad kusoo dabaalo, oo anagoo nabada oo isjecel oo isjecel oo isgarbaha ishaysano oo daris wanaagii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii aan dib haddana mar kale ugu ciidno.
Waxaad leedahay waa duco guud baad ducaynaysaa. Adoo munaasabadda waa maalin kolley sidaas u farxad leh, asxaabtaada iyo qaraabadaada dad gaaro marka aad si gaara u salaamaysa munaasabadda ma jiraan ood leedahay salaan gaara iga mudan?
Waxaan salaamayaa guud ahaan waalidkay iyo walaalahay iyo xaaskayga iyo wiilashayda. Waxaan salaamayaa Hana Dayax iyo Faarax Anan, labadeyda wiil iyo xaaskayga iyo hooyaday Gacalo, Ilaahay hadaaye, iyo walaalahay guud ahaan iyo saaxiibaday iyo ciyaalka xaafadda.
Dadka dhan. Waa tahay, waxaan filayna kaa gudubay Cabdixakiin. Kolley dad fara badan baa majaajilooyinkaaga aad u xiisay, weliba caalamka iyo meel kastoo ay Soomaalidu degan tahay. Internetkii hadda waxa uu noqday fursad qaali ah oo Aaladdu ay si deg deg ugu gudbayso inay dadku meel kastoo ay joogaan ku ogaadaan. Somali TV kole meelo fara badan boo caalamka laga daawanaya, hadday noqon lahayd Universal TV ama website-keena intaba. Marka meel kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay joogtay ku daawanayso, mar haddii aan stuudiyaha ku keennay, waxaa laga yaabaa inay leeyihin, "Tolow muxuu maanta qosol iyo sheeko inoo hayaa?" Marka adoo munaasabadda ciidana eegaya, dadweynaha ku daawanaya fiirinaya, maxaad ugu tala gashay maanta waad la wadaagi lahayd?
Wallahi horta barnaamijyo badan waa iga daawadeen, runtaa waaye, laakiin waxaan diyaarin waa Maxamuud in lasoo diyaariyo oo laakiin Allah u naxariistay Cilmi Ismaaciil Liibaan, Cilmi Boodhari, baa wuxuu yidhi, "Bal inaan habaar qabo maxaa hodan i weydaash." Bal inaan habaar qabo Soomaaliya waxaan usoo saaray free style wax la yidhaahdo. Markaasaan waxaan rabaa 7 daqiiqo iyo 14 daqiiqo inaan wax ku fahansiiyo dad fiirsan jiray 3 saacadood film Hindi. Marka waxaa jirta nin oo filmmaker ah oo friend mana sheeka hadda iiga sheekeeyey. Sheekadaasaan jeclaystay inaan horta dadweynaha la wadaago. Freestyle ma keenayo, maantana waa maalin ciida. Wuxuu ii sheegay sheeko aada funny u ah, gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo jaamacad ka baxday, ilmo maysan dhalin, ninna warkiisaba daah, si barbankay degtay, waa magaalada banaankeeda. Marka dadka markay systemka Maraykanka lagu record gareeyo, wareerkeeda leedahay.
Yani xoogaa
Soomaaliday ka dhex baxday, xoogaa beesana adiga qofku markuu biniaadamka o dhan saas ah, dhowr iyo $20 markuu ku shaqeeyo, xoogaa dadka waa iskala weyn yahay.
Waa gartay.
Mukulaalay soo gadatay. Mukulaasha marka inay durtay aheeday sidaas uur uur hadday tahay lab iyo dhidig miday tahay in la duro waayo. Marka waxay samaysay mukulaasha maysan duran.
Marka Curri
Curiyaan haa. Curri inay durtay ay aheeday soo waxba u dhalin.
Si uun Aad iyo aad.
Oo macnaha hadduu mid mukulaal kale uu la kulmo, adiga curigiyaa guri dhac ka siiyey, cid dariskuu tagay, mukulaal kale oo uureyey.
Waa gartay.
Waa loo yimid, warqadaha hoos looga soo turo, waxaa la yidhi mukulaashaada mukulaashaynay uureysa. Iyada qaasimaayada marka ma ogeen sheekadan inay socoto.
Aad iyo aad.
Joogay umalaynaysa.
Waa gartay.
Maalinka dambe Haa, warqad kalaa baf hoos looga soo dabay, dacwad.
Khasaare geysatay. Maxkamad.
Child support. Waxaa la yidhi mukulaashan lix ilmood mukulaashayna ay dhashay, marka ay mukulaashayna waa inay bixisaa kaarka caafimaadka, biilki goos mukulaalaha imaanka la kaan mukulaalaan qabaa mogta $30 ee cunee. Kaar caafimaad ay leedahay. 15-kii maalmood ama 45-tii maalmood ee adiga mar in loo soo qubeeyo waay.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay dadkeenan wax bartay hanaga dhex bixina ee suuqa xoolaha iyo suuqa baadiyo xarash iyo meelahan lay ka qaraabto, meelahana guri ka gata.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay intii aad mukulaalihiinu ama eeyihiinu dad wareyn eeyo kale wareyn lahaayeen oo jaalas boodaysaar lahaa, tolka iyo qaraabada la dhex joogo.
La dhex joogo.
Adigu laakiin waxaad sheegtay mukulaal baan leedahay, taasoo dhibaato ma geysan baan filaya.
Maya, tayda aniga ciyaalka xaafadda waay.
Waa tahay, dood maas Cabdixakiin. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan ee waqtiga aadna siisay.
Waa mahadsan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanayeen waxaan filayaa inay barnaamijkaaga aad uga bogeen. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa sheekadaasi inay macnayaal fara badan idiin bixisay ood markaasi wax badan eed ka fahamteen. Weli gunta ayaynu kaga jirnaa barnaamijkii aanu idinku talagalnay munaasabadda ciid.